Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo xalliyo khilaafka muddada dheer soo jiitamaya ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya, isaga oo ku tilmaamay xaaladdan mid halis ku ah jiritaanka qaranka Masar. Trump ayaa hadalkan ka jeediyey intii lagu guda jiray kulan uu la yeeshay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, kaas oo ka hadlayay xasiloonida gobolka iyo iskaashiga wadamada ku teedsan badweynta Atlantic. Waxa uu carabka ku adkeeyey in khilaafku aanu hadda ahayn oo keliya arrin ku saabsan xiisadda gobolka, balse uu yahay arrin bini'aadanimo iyo mid qaran oo u gaar ah Masar. Biyo-xidheenku waxa uu ku taagan yahay nolosha Masar, ayaa uu yidhi Trump. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xal degdeg ah laga gaadho khilaafka webiga Niil ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Itoobiya ayaa biyo-xidheenkan buuxisay wejigiisii shanaad intii u dhexaysay 2020-kii ilaa 2024-ka. Waxaanay qorsheynaysaa in xadhigga laga jaro bisha Sebteembar ee sanadkan, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wadahadallada ku saabsan biyo-xidheenka ayaa socday in ka badan 10 sano iyada oo aan heshiis laga gaadhin. Masar ayaa sheegtay in wadahadaladii hore ay burbureen bishii Diseembar ee sanadkii 2023, iyadoo sabab uga dhigtay in Itoobiya ay diiday sharciyadii farsamo iyo kuwii sharciga ahaa ee loo soo jeediyey. Wada Maxamed Jaamac, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.